Laa ilaaha ila Allaahu Muxammadan rasuulullahi, laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuulullah. Ilaahow ceeb astur, Ilaahow waana kashifin oo na ceebay. War yaare, war nimankii Aaranjaan ee beesha Ciise Maxamuud ka soo jeedow, ee magacoodu ba'ow, ee taariikhdoodu ba'day, ee Harti Weyne furinta ku soo banneeyadow, war yaare, waxaan idin weydiiyey, war sanduuqyadii xaggee maanta idinka dhaafeen? Gobolka Mudug iyo Nugaal u kala socday xaggee idinka dhaafeen? Aad jidka u goosateen, aad kadhadaa u samaysateen, ee aad Harti ugu ceebowdeen, ee barta iyo shaabadda madow talkiina ugu dhufateen, xaggee sanduuqyadii idinka dhaafeen? Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War nimankii baan war idinka wada Aaranjaan, kuwii magacoodu ba'ay ee taariikhda xumaa ee taariikhda mugdiga ah abidkood ku dhex jiray ayaan war idinka haya. War fogeeya, war gaadhsiiya, war geedkii timirka ugu geeya, war gurigii Faroole ugu geeya, geedka yar timirka ee ku dhex yaallay. Ilmeedan Ilaah baa idinku dhaariye, warna anaa idiin haya, wadna Allah idiin haye, gaadhsiiyo, fogeeya. Ceebtii adduunkaa dhacday. Nimankii Aaranjaan ee Hartiweyne magaca Daarood godobta ka galay, ee furinta ku soo banneeyey, furinta dagaal ku soo banneeyey, dhiigbaxa ku soo banneeyey, ee soo orday yidhi Siciid Deni baanu la dagaalamanaayoo doorashadan ka kala tuuranaayoo reer Puntlandka qof iyo cod aada iyo tarayaashii iyo wasaqdii iyo najaasadii iyo wixii garaasayay, xaarkii iyo saxaradii iyo qurunkii iyo baktigii iyo duufkii 34-ka sano waxa weye lagu baaba'ay ayaa reerka lagu celinayaa oo waxa weeyaan qasab lagu yahay yidhi. Sanduuqyadii hore waatay ku fashilmeenoo waatay Sanaag iyo Bari iyo Karkaar iyo Gardafuu aadeen. Kuwii dambe Nugaal oo ay u dhasheen aadi lahaa, Mudug aadi lahaa, ayaa iyagoo hurda oo qamri ka dhergay oo dhirta dhinacaa ka xigta koonfurta magaalada Garowe, caasimadda Puntland ka xigta, iyagoo hoostooda hurhurda oo baabuurtii midda geed ku jiro oo Jimcaale dhex taagan yahay ayaa saa caadi loo dhex maray. Toos inta loo baxay magaala looga dhex baxay. Magaalada waa tallaami kala noqoto, midna Laascaanood buu aadaa, midna waa ka aada Gaalkacyo iyo Buurtinle iyo halkaa aada. Toos intay halkaa tolka yimaadeen bay markiiba wax u dhifteen. Taa waxay wey koonfurta ku dhifteeno Buurtinle halkaa ka aada, dabada Gudub halka galay sanduuqyadii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar dhoweed bay soo baraaruganay, waxay ku leeyihiin sanduuqyadii waa nala ku qiyaameeyeyoo dhanka Laascaanood bay aadeeno, dabeedna dhanka Boocamay soo mareeno, birta dheer bay ka soo wareegeeno, halkaasay Buurtinle ka soo galeen. Waa jigiin gubay, waa jigiin gubay oo dufooba. Reer waxay yidhahdeen dufow heedha bowa dufow dufow bowa dufow, kun jeer dufooba waa dufoodeene. Cawaan cawaan ahaatay. Mid baan idiin sheegaya horta, Jimcaale waa dabuur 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 iska dhalay oo iska sii dhalay oo ka soo firtamay weeye. Jimcaale inuu dabuur yahay baan idiin tirinaya, oo weligii meel uu joogo guul, sharaf, magac, karaamo, wanaag, raganimo aanay weligii walbaan idiin sheegaya. Boosaasaa loogu shubtoo loo karaystay, ilaa waa dayuuskaa la karayste igu shubada ah. Aaranjan baa intay karaysatay baabuurtaa Faroo la leeyahay, gaadiidku wada horta waxa iskale Faroolaale. Baabuurtan hadda meel lagu shubanayo Faroolaale oo berigii buu ka dhacay, wuxuu ka dhacay berigii uu ay Puntland haysteen buu boobay. Waa gaadiidkii iyo hantidii Puntland ee dadka reer Puntland, ama Harti ha noqdeen, ama Gabooye ha noqdeen, ama Laylkase ha noqdeen, ama Carabsaale ha noqdeen, ama ummad nebi oo kale ha noqdeen, Soomaali ha noqdeen, ama Jarar ha noqdeen, ama 8 iyo 9 iyo Raxanweyn ha noqdeen, lacagtii laga ururiyey, hubkii lagu iibiyey oo Faroole geedka tib ku xariistay wey. Waxaan idiin sheegayaa Jimcaale inuu dabuur yahay. Boosaasaa ay weerartay Aaran Jaano ugu shubteen hubkii wixii uu watay, suugagii, shilkayaashii, jiibabkii iyo dayacantii, waxa weeye muxuu biitanadii dhammaan BS ba haysato. Xerada BS Maxamuud Cismaan Diyaana haysta, halkaasii ku xeraysan yihiine. Siduu u sii waday buu yahay hadiyadan iga hooya. Judhii horeyse dabka la saaray ayuu fadalka jeediyey. Wuxuu ku dhuftay maxjarkuu jiiday dhanka bari ka xiga magaalada Boosaaso. Wuxuu jiiday biyo kulule, wuxuu jiiday maxaa dhihi jiray adduunkaasuu jiido, waa tuu cararay. Halkaasaa hantidii o dhan lagaga soo reebtay. Hadda ka hor waa tii qolada Isaaqa meesha laga Tukaraq, waa tii lagula dagaalamayay Somaliland. Gaadhi taangi ah oo aad saabuun aad maqasheen ayuu ku qornaa inuu ilaaliyo oo layi war ilaalo ka hay.
Baa qaybta taangistayaashu ku qorna. Cidluu kaga cararay. Ma waxaad moodday in dagaalka lagaga qabsaday Puntland, lagaga qabsaday ama laynaga qabsaday kaaraha, in laynaga qabsaday aad moodeen saabuun dagaal? Wax wallaahi, wax billahi, wax tolaa, cidluu kaga cararay. Gaadhigu god buu ku dhacay. Inuu ka jiidaabay ahayd, inuu caawiyaabay ahayd, tacshiirad ku xidha aagoo dhan gaadhiga, dabeedna kaaraha saa lagula soo baxo. Cidluu uga cararay. Dabuur dabuur dhalay iyo dhashii, dabuur dabuur dhalay iyo dhashii weeyaane. Halkaana laba maygu haysaa. Maraagu ka dagaalamayo ku qorna Hiil Harti Laascaano, maraagu ku qorna. Mindhaa ninkani waa bajaajuus la shaqaynaya ina Kaahin iyo Mustaahil la shaqaynaya iyo Nuux Taani la shaqaynaya. Mindhaa ninkan dagaal baa la galay. Inaadeerkii laxmiya la dhashay garabkiisii ahaa Ciise Maxamuud laga dili jiray ayuu cidlo waxa weeyaan u dhigay oo kaga ridi waayey. Isaaqa Isaaq haysteen Aarsade ninkii mishme weeye. Waa dabuurkii cidlo uga cararay, waa dabuurkii u gurman waayey halyaygii halyaygu dhalay ee iguntu maanta haysato. Ninkii cidlo uga cararay weeye. Saddex inagumeed may haystaan, saddex may haysaa dabuur oo inagumeedkaasi sameeyey. Maanta iigu dar, maya, shalay iigu dar, shalay iigu dar. Kantaroolka dhanka bariga Garowa caasimadda uga baxaa, sanduuqyadii gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaan iyo gobol Bari iyo gobol Karkaar iyo gobol Gardafuul ba halkaa ka baxayay. Halkaasay waxay u dhigteen isbaaro. Inta sidaas shafka loogaga wada toogtay, rag rag rag, ciidamadii kamaan dawsta Puntland ayay dhaafeen. Maydkoodii meesha laga soo qaadqaadiyo baktigoodii. Dabuur ma haysta afar halkaa ma igu haysta. Dabuurnimadii shanaadna maantuu sameeyey. Kantaroolka dhinaca Mudug u baxa ayuu goostay dabuurkii Jimcaale, iyadoo indhihu 15 yihiin baa la dhaafay. 15 iyagoo yihiin yaa waday ciidamo Mudug ka yimi. Ma Jimcaale ciidamo Mudug ka yimi la hadli kara? Naar naar sidaa indhuhu godka uga soo jeeda, laba indhood ba kabadhiga yihiin oo saasay inta u eegeen ayuu xaggaa usii jeestay. Tuula Riyaad maxaa la dhihi jiray? Xalaal Riyaad, Xalaal Riyaad buu sii eegay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddeeray webseedadii waxay u qaybinayaan sanduuqyadii dhinac baa nala ka dhaafiyayo, waa nala qiyaamayo, dhanka Laascaan inta loo duway baa xagga 90 loo soo leexdayo, halkaasay degmo Buurtinle ka soo galeen, Mudug looga qaybiyey. Dee waxa weeye ceebtaasaa dhacday. Xishoo darana, caqli darana, xishoo darana oo hadal xuma. Horta ninka Jimcaale la yidhaahdaa waa orgegii Xaaji Siciide dabuurka ahaa. Orgigaasaan idinka dhacayaae. Waxaa jiray orgi intaas oo boqol oo tiro oo la dhoofiyey lagu daray. Orgigaa maalin walba tiraa lagu daraa. Dabeedna Sacuudiga bari Sacuudi dee Jeesaniya la aadi jiray. Taariikhda aadi artay, waa nin weyn baanahay, wax iga faa'iida. Orgigaasunbaa adhigaasaa lagu dara. Dabeedna Ilaahay amarkii adhiga intaasoo tiro oo kale waa la fasaxa. Sacuudigu waa fasaxaa. Orgigaasunbuu ku dhegaa. Sacuudiyaa ku yiri qabad weeye, qabad waa meesha qabad. Dadka adhiyaa iibsan jiray dee maycushtarka baa garanaya. Qabad saasay ugu dhegaa, waxay kan marraba yidhahda. Adhi kale lagu soo daraa, waa la reebaa, doonyaha kale la soo saara, dhab waa ku dhegaa, waa ku dhegaa. Adhiba adhi ka dambe ku dhegaa. Sacuudigu wuxuu waa qabad, laa laa maa yashtaqil, socon mayso, celiya, laa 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 laa. Waxaasuu gur Xaaji Siciid oo orgigaa lahaa. Reer Sanaag waa garanaya, ama gobol Sanaag si fiican baa looga garanaya. Ciil iyo cadhaa dishay. Waa dabuurka dabuurku dhal maalin walba adhiga laga soo reebaya buu yidhi. Meel Aasas la yidhaahdo, Aasas meel la yidhaahdo oo meel la yidhahdo Fiqifuliye gobolka Sanaag iyo Oorbogays u dhaxaysa ayuu dhigay. Duhur yooma yooma ah oo qorraxdu halkaa la isugu keenay buu intuu iskirishbiga la hadlay buu yidhi: "Jimcaalow, dabuur Jimcaalow." Jimcaalaanu ka sheekaynano oo markaa kirishbay ahaadii oo Xaaji Siciid kirishbay buu yidhi: "Jimcaalow soo qabo," yidhi, "inugumeedkaa kula midkaa soo qabo," yidhi, "orgigaa barta baraale ee Jimcaale." Orgiga Jimcaala la odhan jiray, Jimcaala la odhan jiray. Xaaji Siciid wuxuu yidhi: "Jimcaale soo qaba, Jimcaalow, laba Jimcaalo soo qabta, ii soo dhiib," buu yidhi. Intuu daaqadda iska furay buu isoo dhiibay. Dabeedna cidii kusii daayo. Wax wallaahi, wax bilaahi watallaahi, markaas wuxuu ka gashaday 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 buu ka gashaday. Jimcaalow, horta ergaasaad la mac tahay. Ciise Maxamuudow, ninkaasi waa ergigii Xaaji Siciide Aasas iyo Qodqod iyo Qayraan la dhigay weeye. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi, haddaad iska qaban weydaan, Ciise Maxamuudow, haddaad Jimcaale waa ergigii Xaaji Siciid aad iska qaban weydaan, ceeb iyo foolxumo iyo hoog iyo balamba iyo faa'iidalaan iyo khasaare iyo guuldaro ayuu idiin soo hoynayaa. Ciise Maxamuudow, Ciise Maxamuudow, Jimcaale waa orgegii Xaaji Siciida, iska qabta. Sideedaba sidee mid baan idiin sheegay, war iga faa'iida.
Jimcaale waxaa loo bixiyaa ninka aan raganimadiisu buuxin baa loo bixiya. Soomaalidu waa imtixaan. Ninka aan raganimadiisa iyo xanihiisu aanay 100% ahayn, 40% ay yihiin ama 30% ama 20% yihiin ayay Jimcaale u bixiyaano si balaayo looga carro liyo. Dadka waa jimcuu dhashay, jimca waa yowm alciid, salaata cala xabiib buu dhashay, si loo yidhahdo looga carro ayaa Jimcaale loo bixiyaa. Jimcaale faa'iidala idinku bal arka, Jimcaale guulkeena bal arka. Boqolkiina 0.0001 kamaa Soomaaliya inta magacyada loo bixiya. Waryaa, waxaa ma idin sheegaa? Jimcaale iska ilaaliya, magaca iska ilaaliya. Haddii hadda cid wiilal laydinka laydin dhaho laydin bixiya, bedela Yuusuf iyo Qaliyare iyo ma garanaysaa u bixiya, ama Yuusuf Qujo u bixiya, u bixiya, Cabdimadoobe u bixiya, u bixiya, Faad Xanaano u bixiya, raggaa naar naartaa u bixiya, allihiina lamaya. War magacaa iska ilaaliya, malaayida Jimcaalaysay ina Xaaji Siciid oo dhan baad u bixinaysaanayd, warkii Xaaji Siciid oo dhan baad ula baxaysaanayd. Waa riyoole, riyo raac dhalay, riyo wasa dhalay weeye Jimcaale. Waa wax godob waryaahe, inta godobood uu galay iyo inta guuldarro uu galay, godobtana wuu galaa, guuldarrada la dhasha la dhalatay, godobta la dhalatay. Maanta gara wuu taagan yahay. Muxuu qabtay doorashadii loo dareeriyey? Balaa rajaanay in Ilaahay ummadda idinka dhababay oo laydin dufeeyey oo magaciinu ba'ay oo taariikh madow aad leedihiin oo cidi idin rabin oo uf laydin yidhi. Maxaad qabateen? Gara waa dhex taaganti, geedka tirmigaysaa u dhex taaganti. Guul ma keenaysaan. Waxaad is hortaagi kartaan ma jirto. Doorashada Puntland ma hortaagi kartaan, sanduuqu agtiisa ma mari kartaan. Qalabka maanta idin dhaafay waxaa kombyuutarra ah, waxaa saacada ah, waxaa alabtaysana, waxaa extra ah, waxaa plus plusa, waxa waxaweye satellite, waxaa satellite directia, waxaa qoor indhaa la geliya ee idin dhaafay oo doorashadaasi aanay ka dhasheen. Haddaad qabataan daba idinkaa u dhawaan kara, Jimcaalaha u dhawaan kara. Waa maya, waa maya, waa maya. Waryaadhee fogeeye, wardaqada uga tuura guuldarrada aabbayaashood. Inaad guulaysataanna wuu habeenkii xalay ahaa oo tegey. Puntland waa idin tuftay, Harti waa idin tufay, ummaddu waa idin tuftay. Bal cidda qura ee idin taageerta eega. Qof idin taageerana waa dufoobayaa. Waa wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, qofka media idinka taageera ama waxa weeye meel kale idinka taageera waa dufoobayaa. Qof waliba waxa laleeyahay ma arajaa baa idila socota? Maya, wallaahi nalama socoto, nagama mid aha. War fogeeye, daqada uga tuura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.